Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan dhegeystayaal waxaanu kusoo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanayno siduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaag, mudane Cismaan Cumar Faarax. Waxaanu inooga warrami doonaa xaaladda guud ee xafiiska gobolka Sanaag, waxyaabahii u qabsoomay ee dhinaca mashaariicda iyo sidoo kale waxyaabaha qorshaysan in gobolkaasi laga fuliyo, halka sidoo kalena inooga warrami karo doorka iyo kaalinta wada shaqayneed ee ka dhexeeya shirkadaha bixiya adeega tamarta. Ugu horeyn, mudane Isuduwe Cismaan Cumar, bal waxaad faahfaahin naga siisaa waxyaabaha uu qabto xafiiska macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaag.
Aad baad u mahadsan tahay weliye Xasan. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Sanaag waxay qabataa waxyaabo fara badan, sida waxa weeyaan qaybta tamarta oo kale haddaynu ka hadalno, waa helidda tamar jaban oo laysku hadlayn karo badqabkeeda iyo tayadeeda, daahfurka inay daahfurto oo baadho kheyraadka gobolka Sanaag, ilaalinta iyo kormeerka habsami u socodka howlaha macdanta, dabagalka ama waxa weeyaan heshiisyadii shirkadaha laydhka ama jebinta laydhka, waxyaabahaas oo dhan bay qabataa.
Maxay yihiin mashaariicda laga hirgeliyey gobolka Sanaag ee dhinaca tamarta iyo sidoo kale macdanta?
Waxaa laga hirgeliyey mashaariic fara badan baa laga hirgeliyey. Xagga tamarta haddaan ku horeeyo, mashruucii weynaa ee iftiiminta istareedhada magaalada Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Dhahar, Jiidali, kuwaasoo waxa weeyaan solar system istareedhada ah aanu ka samaynay. Mashruuca labaad ee mashruuca tamarta sidkan la yidhaahdo oo waxa weeyaan shirkadda Sebco magaalada Ceerigaabo ay ku guuleysatay, oo marka hore magaalada Ceerigaabo waxaa ka jira saddex shirkadood: shirkadda Golis, shirkadda Somtel iyo shirkadda Ibco. Marka wasaaraddu way isu keentay shirkadaha, way midaysay. Marka shirkadaha midaysana waxay u doontay maalgelin si loo helo tamarta loo jebiyo. Taana waa lagu guuleystay sanadkan tegay ee 2021.
Ma jiraan mashaariic waqti xaadirkan ee ka socda gobolka Sanaag oo dhinaca macdanta ama tamarta ah?
Way jiraan, dhinaca macdanta way jiraan mashaariic. Laba mashruuc baa hadda jira. Mashruuca shirkadda waxa weeyaan la yidhaahdo Xidid Madow, buurta Cershiida, iyo mashruuc haddeerto wasaaraddu ay bilaabi doonto oo sahmin ah oo Maydh iyo waxa weeyaan Cershiida iyadana ah, iyo mashaariic kale oo iyagana sahminaa jira oo inta badan shirkado gaar loo leeyahay ay wadaan. Marka kuwaasaa ka jira.
Xidhiidh nooceeya ayaa la leedihiin shirkadaha ka shaqeeya ama ka howlgala dhinaca soo saarista macdanta ee gobolkaasi ka socda?
Xidhiidh fiican baanu la leenahay oo wasaaraddaba dee ruqsadda siisa oo waxa weeyaan kormeerka iyada waxa weeyaan dabagasha. Iyaguna si fiican baan u macaamilaa. Bulshadana waxa weeyaan wacyigelintaanu kala qayb qaadana. Annaga wasaaraddaa samaysa wacyigelinta had iyo goor oo ku howlan sidii dadkana loo waxa weeye inayaan looga dhaadhicin lahaa inay soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan, iyo badqabka deegaankana waxa weeyaan wasaaradda inta badan ayaa ku shaqale oo dabagasha.
Waxaad sheegtay inay jiraan qiimo dhimis dhinaca korontada. Bal qiimo dhimista dhinaca korontadu maxay bulshadii kusoo kordhisay?
Waxay kusoo kordhisay wax fara badan oo markii hore waxa weeyaan halka kilowatt laydhka ahi wuxuu ahaa $1, hadda waxa weeyaan 0.62 baa laga dhigay, iyadoo ay ku xidhan tahay isticmaalkooda. Hadday leydh badan isticmaalaana leydhkaas waxa weeyaan uga sii jabnaanayo, oo sida 100 kilowatt iyo ilaa 500 watt inta udhexaysa laga dhigay 0.9, 0.59.
Wixii kasii badanna waa kasii jabnaanayaan. Waxaa kaloo meesha ka baxay flat rate, waxa qiimihii go'naa marka hore, qiimo go'an baa bulshada waxa weeye haddii uu isticmaalo 12 kilowatt wixii ka yar $12 baa laga qaadi jiray, laakiinse hadda waxa weeyaan waxaa loogu dhifanayaa qiimahooda 0.62. Taasuna meesha waa ka baxay oo dadkii waxa weeyaan aad bay ugu dhiiradeen inay waxa weeyaan leyrhkii isticmaalaan iyo ka faa'iidaystaan. Taasuna waxay noqotay waxyaabaha faa'iidada ee soo korodhay.
Shirkadaha ka howlgala ee dhinaca korontada iyo xafiiska wasaaradda macdanta iyo tamarta ee isuduwaha ka tahay, bal xidhiidhka idinka dhexeeya waa mid nooceeya?
Waa xidhiidh joogtaabaa ka dhexeeya oo waxa weeyaan aada u fiican. Mar kasta waxa weeyaan ama laydhku ama wax kasii falaan ama waxa weeyaan wax kusoo kordhaan, wayna la soo xidhiidhaan. Annaguna waanu waxa weeyaan waanu la xidhiidhnaa, xafiiska ugu yeedhnaa, wada shaqayn fiican ayaa ka dhexaysa.
Haddaynu dub ugu noqono mashaariicda hirgalashay ee dhinaca iftiiminta wadooyinka oo degmada Ceel Afweyn iyo Dhahar iyo sidoo kale magaalada Ceerigaababa, bal faa'iidada ay bulshadu ka dhaxashay maxaa ka mid a oo aada nooga sheegi kartaa?
Faa'iido badan bay ka heshay. Waxay ka heshay xagga security-ga, ammaankii waxa weeyaan wax badan baa kusoo kordhay. Ceelafweyn oo kale oo markii hore magaalo dee colaado badan ka jireen, madow ahayd, habeenkii aan laysu socon, maalintii aanu xidhnay oo aanu daha furray waxaa dhacday in magaaladii oo dhan baa soo baxay, wadooyinkii la isugu yimi, ummadii waxa weye iftiinkii carruurta ay ku ciyaartay, ku wada ciyaareen. Taas waa qaybta waxa weeyaan xagga amniga. Meelaha kalena waa la mid. Xagga waxa weeyaan bilicda wax badan baa kusoo kordhay oo magaaladii waxay noqotay magaalo bilicdeeda ay soo korodhay. Xaggii nadaafadda lafteeda oo dhici kartay meelaha madow dadku had iyo goor ay qashinka iyo waxyaabaha ay dhigaan, hadda way ka daayeen. Qaybtaasna waxay noqotay waxyaabo u soo kordhay oo amnigii iyo bilicdii iyo nadaafadii wixii oo dhan ba waxay noqotay mid qayb qaadata. Waxaa kaloo jira mashruuc iyadana aada u fiican oo isagana waxa weeyaan aan ka hirgelinay magaalada Ceerigaabo oo ah mashruuca dhakhtarka Ceergaabo oo loogu talagalay isagana waxa weeyaan dhakhtarkii oo dhan la geliyay solar system, kaasoo loogu talagalay zero ay soo qorto waxa weeyaan wax lacag aan lagu soo dallicin. Marka taana waxa weeyaan waxyaabaha ka hirgalay bay ka mid tahay oo mashaariicda hirgashay ayay ka mid tahay.
Dhinaca cisbitaalka oo kale haddaynu ku noqono, ma wasaaradda hirgelisay solartaasi oo cisbitaalka ku xidhay, markii horena adeeg badani kaga bixi jiray dhinaca lacagta qiimaha laydhka?
Ha, wasaaradda ayaa barnaamijkan keentay iyadoo kaashanaysa waxa weeyaan hay'adaha la shaqeeya waxa weeyaan ka caawima qeybaha tamarta. Mashruuca ayaa iyada ayaa keentay oo haddeetana si fiican ayaa dadkii uga faa'iiday oo looga faa'iidaystay. Waxaa kaloo socda isaga laftiisa mashruuc baa hadda socda isaga xagga tamarta ah oo loogu talagalay in waxa weeyaan mashruucaas tamarta oo hadda socda waxa weeyaan in dadka meelaha iskuullada gobolka Sanaag, meelaha caafimaadka iyo magaalooyinka iyagana loo helo tamar ku filan. Oo markaa barnaamijka haddeerto waxa weeyaan waxaa qaybtii hore wejigii horaa soo dhammaaday oo ahaa waxa weeyaan kurgelidda bal awoodda tamareed ay haystaan. Marka insha Allah mashruucaasna mashruuc soo socda oo la filayo 4ta sano soo socda inuu hirgalo.
Haddaynu ku noqono shirkadaha dhinaca sahminta macdanta sida shirkadda Xidid Madow oo kale, horta bal gobolku macdan ayaa inta badan lagu sheegayo, waa gobol hodana gobolka Sanaag. Bal shirkadahaasi hawshay gacanta ku hayaan iyo rajada laga qabo in halkaa dee macdan ama dahab laga helo waa mid nooceeya?
Waxa weeyaan saad sheegtay gobolka wuxuu u leeyahay macdan badan oo ku qaniya. Marka waxa weeyaan shirkadaas laba qaybood bay wadaa: inay sahamin samayso iyo qaybta labaad oo ah in production loo gudbo oo wax soo saarkii ay waxa weeyaan bilowdo. Marka shirkadaas waxa weeyaan liisan baa la siiyey, hadda qalabkii way keentay, inay waxa weeyaan qaybaha macdanta inay soo saarto ayaa la doonayaa. Laab bay iyaduna soo kordhisay oo la rabo in lagu baadho gobolka Sanaag laftiisaba, waxa weeyaan halkii meel badan loo diri jiray in halkaa lagu baadho wixii macdana oo testiga laga qaado. Marka iyaduna wax ku jirtaa howlo aada u muhiima ayaa hadeerto wadaa.
Marka ma deegaanka Cirshiida?
Waa deegaanka Cirshiida bay hadeerto ay degan tahay oo shaqada ka wadaa.
Gabagabadii Radio Hargeysa ayaad marti ku tahay barnaamijka macdanta iyo tamarta. Bal fariintaad bulshada u dirayso ee ku aadan dhinaca ka faa'iidaysiga waxyaabaha kala duwan ee wasaaraddu xil saarantahay, gaar ahaana gobolka Sanaag, fariin nooceed u diri lahayd bulshada?
Waxaan u dirayaa barnaamijka khaasatan qaybta macdanta oo kale in meel kastoo gobolku joogo aad joogtaan bulshadu inay waxweyn ilaashataan oo wixii aad dad garan weydaan ama si xun u wado ama si xun wax macaantii uga faa'iide u qodanaya ama brobagandaba wada, inaa qof kastaaba uu halkiisa uu ka noqdo askari oo ka ilaaliyo.
Waxaa dhacdaa dad badan baan u diraa, waxa weeyaan ama dad wasaaraddu la socoto oo deegaamada kala duwan taga. Dadkaana inaad la shaqaysaan markaa aragtaan inay sidaan sharcigii iyo warqadihii ay wasaaraddu soo siisay oo saraakiisha wasaaradduna ay la socoto, dadkaana inaad la shaqaysaan oo soo dhaweysaan ayaanu idin waxa weeyaan idinku boorinaynaa. Iyo wada shaqaynteena wanaagsan iyo dadku waa nala soo xidhiidhaan had iyo goor, inaa xidhiidhkeena isna uu noqdo mid joogtaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal waxa uu Cismaan Cumar Faarax, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Sanaag, oo barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa marti ku ahaa. Barnaamijka waxaa iska kaashaday wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo Radio Hargeysa, oo ah soo saarista iyo soo jeedinta anigo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfaco la soo saaro.